الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Maanta oo taariikhda islaamka ay tahay 26 Shawaal 1441, taariikhda miilaadigana ay tahay 16 bishii lixa, 18 bishii lixaad 2020 ama laba bisha 2020-ka sanadka. Waxaan meeshan hambali oga diri rabaa walaalkii ila dhashay Asad Ibraahim Weerar oo iga yar, oo maanta magaalada Gaarisa ay ugu dhalatay gabar yar oo aad u qurux badan. Waxaan leeyahay maasha Allah, baaraka Allah, tabaaraka Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala mawluudkaas ama gabadha yar ee kuu dhalatay Allah kuu barakeeyo. Waan soo duceyneynaa, tii ummadda iyo islaamka iyo diintaba anfacda Allah ka dhigo. Maaragtay wanaageedii iyo birigeedii iyo maaragtay Allah subxaana wa tacaala ha kugu maaragtay manaysto, hana ku waafajiyo tarbiyeynteedii iyo wanaajinteeda. Marka waxaan leeyahay alf alf mabruuk, maasha Allah. Dhammaan ehelkii asxaabtana cajalka unay soo gaari doonaa dal iyo dibad waxa joogo, qaar Ingiriiskay joogaan, qaar Maraykanka. Dhammaan waxaan leeyahay Faadumo iyo Aamine iyo Kowsar iyo Leyli iyo Ismahaan iyo Faysal, dhammaan iyo ree Weerar oo dhan waxaan leeyahay meel walboo joogtaan, iyo Naciimi iyo Nasre iyo kulli dhan, ree abti iyo ree aababo, cajalka wuuni soo gaari doonaa. Dhammaantiin waan ni salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
مرحبا يا نور بيتي وضي عيوني، يا فرح عمري وبهجة روحي الولهان. مرحبا يا نور بيتي وضي عيوني، يا فرح عمري وبهجة روحي الولهان. ضحكة عيونك غرامي وفرحة كوني، والعرب حولي ومن فرحتي فرحانة. مرحبا يا نور بيتي وضي عيوني، يا فرح عمري وبهجة روحي الولهانة. ضحكة عيونك غرامي وفرحة كوني، والعرب حولي ومن فرحتي فرحانة. مرحبا يا نور بيتي وضي عيوني، يا فرح عمري وبهجة روحي الولهان. ضحكة عيونك غرامي وفرحة كوني، والعرب حولي ومن فرحتي فرحانة.